Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Kororso Aqoon Channel oo aad kaga barateen waxbarasho taysan. Chemistry Secondary Form 2 ayaynu maraynay, bartanka aynu kaga jirnay. Waa chapterka labaad, casharkiisii labaad baynu soo gaarnay, covalent bond, dabar wadaag. Fadlan dhegeysta, haddaad ku cusub tahay, subscribe garay oo share garay pagekeenana, like iyo follow ha ka bakhiilin. Thank you very much baan leenahay intii subscribe-keena siiday. Covalent bond, dabar wadaag, maxaa la yidhahdaa? Is the bond of attraction between non-metals that results from valence electrons being shared between two nuclei. Waa dabarka isku soo jiitaan curyaasha aan birta ahayn, taasoo ka dhalanayso valence electronada in la share gareeyo, labada bu ay isla share gareeyaan, oo curyahan bu'diisa, curyahan bu'diis, electronada saaran ee valence electronska inay isla share gareeyaan. Waa outer most shell weeye, shellka dibadda ayaa la isla share garaynaya. The covalent bond holds atoms in molecules together. Dabar wadaagu wuxuu hayaa, isku hayaa atamyada ayuu isku hayaa, waxa weye oo molecuulada ku dhex jira, si waxa weeyaan wada jir ayuu u hayaa. Molecular compounds are compounds that form two or more non-metallic elements such as carbon and hydrogen. Waxaa jira wax la yidhahdo molecular compounds, isku dhisyo molecule. Isku dhis molecule maxaa la yidhahdaa? Waa isku dhiska ay sameeyaan laba curiye ama wax ka badan curiyaal oo aan bir ahayn, sida carbon iyo hydrogen oo kale ay sameynayaan methane gas. Waa molecular compound. Isku dhis kastoo marka noocaas oo kale waxaa la yidhahdaa non metalska ay sameeyaan molecular compound. Properties of molecular compounds, isku dhisyada moleculada calaamadaha lagu yaqaano ama astaamaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah: they are composed of non-metal atoms, curyaal aan bir ahayn ay ka samaysan yihiin. They have covalent bond, dabarkoodu waa dabar wadaag. They generally don't conduct electricity, danabka ma gudbiyaan. They can be in solid, liquid or gas form at room temperature. Waxay noqon karaan adke, hoore iyo neef markii ay yihiin room temperature, heerkul caadi ah. Tusaalaha ugu horeeya covalent bond aan ku fahmayno waa kan: hydrogen iyo fluorine markay isla falgalayaan oo kale, waxay sameynayaan covalent bond, dabar wadaag bay sameynayaan. Maxaa yeelay hydrogen waa non metal, fluorine waa non metal. Hydrogen hal electron ayay bixinaysaa, fluorine iyaduna hal electron bay u baahan tahay. Sidaa daraadeed marka waxa weeyaan hydrogen halka electron hal dhibic aa lagu horqorayaa. Fluorine waxay leedahay iyaduna, maxaan ku rahdaa, hal electron bay u baahan tahay. Labo, afar, lix, toddobo. Marka hal bay rabtaa inay hesho. Marka atom kasta oo hydrogen iyo fluorine wuxuu u baahan yahay one additional electron, hal electron oo waxa weeyaan dheeri ayuu rabaa. Oo hydrogen hal bay doonaysaa sidii 1s2 ay u buuxsato. Fluorine asagana hal buu doonayaa sidii waxa weeyaan 3p6 uu u buuxsado. Markaasi 2p6 de uu u buuxsado. Sidaa daraadeed marka waxa weeyaan halka uu u baahan yahay fluorine marka hal buu ku share garaynayaa, ilain hal buu u baahan yahay. Hydrogenna hal bay share garaynaysaa. Marka labadii electron la share gareeyey dhexdaa loo dhigayaa. Marka qaabkaas ayaa loo qorayaa, way wadaagayaan. Marka sidaa daraadeed marka fluorine waxay haysanaysaa lix electron bay haysanaysaa iyada u gaar ah. Waa three lone pair bay noqonaysaa, saddex pair oo keliya ay yeelanaysaa, ilain halkii kale toddobaad way share garaysay. Hydrogenna halkii waa share gareeyay isaguna. Waxaa kaloo loo sameyn karaa labada dhibcood inta la xiriiriyo ayaa line, xariiq laga dhigayaa. Qaabkaasna waxa weeyaan waa loo share garayn karaa. Sidaa darteed marka hydrogen waxay noqonaysaa non bonding electrons ay noqonaysaa, ma laha waxa weeyaan electrono aan dabranayn. Fluorine waxay leedahay six non bonding electrons, marka lix electron aan dabranayn iyaduna ay leedahay, lix oo gaar u taagan. Hydrogenna waxba ma haysato, labadaasna waa ay share gareeyeen, min hal bay bixiyeen. Kaasaa la yidhahdaa covalent bondiga. Wuu ka duwan yahay kii ionic bondiga aynu soo marnay, oo ah in metalka uu bixiyo, non metalka uu qaato. Maadaama kan labadaba ay non metal yihiin, waa loo share garaynayaa. Waxaa ka mid ah hydrogen atom iyo hydrogen atom. Exampleka labaad marka ay falgalayaan ayaa ka mid ah. Hydrogen atom hal electron buu bixinayaa, hydrogen atomka kalena hal electron buu bixinayaa. Marka labadaasaa la share garaynaya. Marka diilin baa waxa weeyaan laga dhigayaa.
Ama qaabkaasaa loo qorayaa, waa la share garaynayaa. Mid walbana waxa weeyaan labadaas isku share garaynayaan. Dabarka waxa weeyaan hydrogen, hydrogen, hydrogen atom marka la isku daro ay sameynayaan hydrogen molecule uu kusoo baxayo oo min hal hal electron ay share garaynayaan, ay wadaagayaan, ayaa la yidhahdaa single bond ayaa la yidhahdaa. Dabar waxa weeyaan oo hal xaba ah. Exampleka saddexaad waxaa ka mid ah hydrogen iyo chlorine oo kale. Marka ay isla falgalayaan, covalent bond wey dabarkoodu. Maxaa dhacay? Hydrogen hal electron bay bixinaysaa, chlorine iyaduna waxay u baahan tahay hal electron bay u baahan tahay. Marka halkaas electron bay marka labadoodu share garaynayaan. Sidaa daraadeed marka chlorine iyo hydrogen waxaana loogu muujinayaa labada dhibcood ay leeyihiin, line ayaa loogu muujinayaa ama waa lagu share garaynayaa. Waxaa kaloo lamid ah laba atom oo chlorine marka la isku daro oo kale, chloride markii ay soo saarayaan oo kale ayaa lamid ah iyaduna. Chlorine-ta koowaad waa 17, 2, 8, 7, hal bay u baahan tahay. Ta labaadna iyaduna waa 2, 8, 7 wey, iyaduna hal bay u baahan tahay. Hal halka electron ay u baahan yihiin ayaa waxa la isku share garaynayaa, line baana loo sameynaya. Waxaa kaloo lamid ah covalent bondiga carbon iyo hydrogen ayaa ka mid ah, nitrogen iyo hydrogen ayaa ka mid ah. Dabarka isku hayo dhan ayaga dhan waa covalent bond weeye. Types of covalent bonds, noocyada dabar wadaagga. Dabar wadaagga waxa weeyaan iyadoo loo fiirinayo dabarka tirada electronada ay share gareeyeen. Haddii hal iyo hal ay share gareeyaan, waxaa la yidhahdaa single covalent bond, dabar wadaag oo waxa weeyaan hal xaba ah, hal dabar wadaag bay sameeyaan baa laleeyahay. Haddii laba laba electron ay share gareeyaan, waxaa loo yaqaanaa double covalent bond ayaa la yidhahdaa. Haddii saddex electron ay share gareeyaan, waxaa la yidhahdaa triple covalent bond, dabar wadaag oo waxa weeyaan saddexla ah ayaa la yidhahdaa. Mid mid baynu u qeexaynaa. Single covalent bond maxaa la yidhahdaa? Single covalent bond is a covalent bond which forms when two atoms share one pair of electrons between them. Covalent bondiga, gaar ahaan single covalent bondiga, waxa weeyaan waa dabar wadaag weeye, taasoo waxa weeyaan uu samaysmayo markii laba atom ay share garaynayaan one pair of electron, hal pair oo electron ah, yani min hal hal electron markii ay share garaynayaan. It is denoted by single short line, xariiq oo hal xaba ayaana lagu calaamadeeyaa, sida hydrogen iyo chlorine oo kale. Hal hal electron bay share garaynayaan. Hydrogen hal dhibic weeyaan, chlorine sidoo kale waa hal line loo sameynayaa. Sida waxaa bromine ka mid ah, laba oo kale, laba atom oo bromine marka la isku daro ayaa ka mid ah. Double covalent bond ayaa jiro, dabar wadaag oo waxa weeyaan labaale ah. This is a covalent bond formed between two atoms when they share two electron pairs. Laba electron pair markii ay share garaynayaan ayuu samaysmayaan. Sida oxygen oo kale, labay u baahan tahay, oxygenta kalena labay u baahan tahay. Marka lix lix bay haystaan, laba kor, laba hoos, laba waxa weeyaan midig. Ta kalena sidoo kale. Marka labadii dhibcood oo oxygen iyo labadii dhibcood oxygentii kale la isku dareeyay ayaa laba line ah laga sameynaya, laba xariiq. Dabarka noocaas oo kale la yiraahdaa oxygen uu sameynayo double covalent bond. Waxaa la mid ah carbon ayaa la mid ah, asaguna waa double covalent bond weeye. Triple covalent bond ayaa jiro asaguna, dabar wadaag saddexaala ayaa jiro. Covalent bond weeye asaguna, formed by the sharing of three electron pairs is called a triple covalent bond. Waa markii saddex saddex electron ay share garaynayaan laba curiye ayaa la yiraahdaa triple covalent bond baa la yiraahdaa. It is denoted by triple short lines, saddex xariiq ayaa waxa weeyaan isagana lagu muujinayaa. Gunaanadkii iyo gabagabadii waxaan kusoo gabagabeyneynaa mar kale covalent bondiska waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo kale ah polar covalent bond iyo non-polar covalent bond. Polar oo laga wado unequal electron sharing, waa electron ayaa la share garaynayaa laakiin tiro aan islahayn, polar la yidhahdaa markaas oo kale. Waxaynu soo marnay haddeer kuwa isleh hal iyo hal share garaynaya, laba iyo labo, saddex iyo saddex. Markii ay ku kala duwan yihiin electronada la share garaynayo oo nina hal uu bixinayo oo nina laba ay tahay oo inuu qaato u baahan yahay, Markaasoo kale waxa weeyaan dabarka oo ay sameynayaan waxaa la yidhaahdaa polar covalent bond ayaa la yidhaahdaa. A covalent bond weeye which forms between different non-metal atoms with different electronegativity is called polar covalent bond. Waxaa sameynaya sideedaba waa curiyaal aan bir ahayn oo kala duwan, laba curiyo kala duwan oo kala jaad ayaa sameynaya, oo laba electronegativity kala duwanna haysta, electronada ay haystaan ay ku kala duwan yihiin haddana oo minuska ah. Markaasoo kale waxa weeyaan si aan isku mid ahayn bay marka electronada loo share garaynayaa. Marka dhinacna positive ayuu ku badnaanayaa, dhinacna negative ayuu ku badnaanayaa. Okay, dabarka noocaas oo kale la yidhaahdaa polar covalent bond ayaa la yidhahdaa, maxaa yeelay electronada la qaybinayo ama charge-iga ayaa wuxuu noqonayaa polarized ayuu noqonayaa. Sidaa darteed marka dhinacna positive ay noqonaysaa, dhinacna waxay noqonaysaa negative. Waxaana lagu asteynayaa laba calaamadood oo la kala yidhaahdo delta positive iyo delta negative. Waxaa ka mid ah noocaasi sida biyaha oo kale. Biyaha oo kale ayaa ka mid ah. Dabarka uu sameynayo waa covalent bond, waana polar weeye. Maxaa yeelay oxygen waa taqaaniin, laba electron bay u baahan tahay, hydrogenna hal electron buu bixinayaa. Dabarka marka noocaas oo kale ah oo waxa weeyaan ay sameynayaan, dhinacna uu positive u badnaanayo, dhinacna negative uu noqonayo ayaa la yidhaahdaa polar covalent bond ayaa la yidhahdaa. Ammonia ayaa ka mid ah. Nitrogen iyo hydrogen oo kale markay isla falgalayaan, hydrogen sulfide ayaa ka mid ah. Markay isla falgalayaan waxaa dhacaya marka one atom pulls the electrons in the bond closer to its side. Hal atom ayaa wuxuu soo jiidanayaa electronada oo waxa weeyaan ee dabarka ee u dhow ayuu soo jiidanayaa. One end of the bond has larger electron density than the other. Hal gees oo dabarada ka mid ah ayaa waxa weeyaan electrono badan ayuu yeelanayaa oo waxa weeyaan ka kale ka electron badan xagga cufnaanta marka laga hadlayo. Sidaasa marka polarku uu ku imaanaya. The end with the greater electron density gets a partial negative charge. Midka electron densitygiisii waxa weeyaan uu badan yahay, waa sida hadda oxygen iyo hydrogen oo kale markay isla falgalayaan, oxygenta oo kale negative charge ay qaadanaysaa. And the end that is electron deficient gets a partial positive. Dhinaca electronada waxa weeyaan ay ka go'aana ama ay ka maqan yihiin, sida hydrogenka oo kale, asaguna positive uu noqonaya. Electronegativity difference is between 0.4 and 2 ay kala noqonayaan. Marka saas ayay kala noqonayaan. Waxaa la mid ah hydrochloric acid oo kale. Dabarka ay sameynayso waa covalent bond, waa dabar wadaag, waana polar weeye, waa cirifle. Soo ku noqday hydrogen iyo chlorine markay isla falgalaan, hydrogen waxay bixinaysaa electron bay bixinaysaa. Marka electronka ay share garayday oo chlorine ay ku share garayday, dhinaca chlorineka ayaa loo badnaanayaa, marka dhinaca hydrogenka positive uu noqonayaa. Marka sidaas weeyaan. Marka waxaa jiro non polar covalent bond, dabar wadaag waxaa jiro oo aan cirifle ahayn, yani equal electron sharing, electronada la share garaynaya ee jinjin ah. Waa non-polar covalent bonds are the bonds formed between some atoms or different atoms with close electronegativity. Waa curiyaal electronegativity-gooda waxa weeyaan aad iyo aad iskugu dhow yihiin. Kuwaasoo kale waxay sameynayaan non-polar weeye, cirif la-aan waaye, cirif laawo waaye. Sida fluorine molecule oo kale, waa laba fluorine min hal bay share garaynayaan, hal line baa soo baxayo. Nitrogena ka mid ah, oxygena ka mid ah, double bond waaye, min laba labay share garaynayaan. Chlorina ka mid ah, min hal bay share garaynayaan, single bond weeyaan. Kuwaasoo kale waa non-polar waaye, cirif ma leh oo dhinac ay u badnaanayaan ma leh. Laakiin markii labada electron, labada curiye non metal ay yihiin, different electronegativity ay yihiin, sidaan hore usoo sheegnay, markaas polar bay noqonayaan. Hal dhinacna positive ayuu noqonaya, dhinacna negative ayuu noqonaya, dhinaca xooga badan. Chemical reactions baynu ku kulmi doonaa. Dhegeystayaal, daawadayaal, cashirkeeni halkaas ayuu inoogu egyahay. Kulanti dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.